السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii walaalayaal, waxaa farxad ii ah in caawa aynu isku nimaadno madashan innagoo ka wada hadlayna wax diinteennii ku saabsan, oo mowduuca muxaadarada la faafiyey waxa uu ku saabsanaa ana walislaam, aniga iyo diinta islaamka, ama aniga iyo islaamka, yani islaamku muxuu iga doonayaa, si anigu maxaan ka doonayaa. Runtii walaalayaal, waa mowduuc dee ka mida un mowduucyada bulshadeenu ay u baahan tahay, iyo wacyigelinta xagga diinta islaamka iyo qeexista islaamka iyo fadliga diinta islaamka ay leedahay. Runtii waa mowduuc aada iyo aada u ballaadhan, yani waad dareemi kartaan xajmiga mowduuc intaa leeg in lagugu idhaahdo islaamka qeexitaankiisa ama islaamka maxaan ka doonayaa, se islaamku muxuu iigu fadhiyaa, qof muslima haddaan ahay maxaa la iiga baahan yahay, in la idhaahdo muddo hal saacad ah kusoo koob mowduuc intaa leeg, waad dareemi kartaan. Laakiin biidn illah caza wajal waxaa ku filan inaynu isxasuusino dhowr qodob oo kala duwan. Waxaan ku bilaabi doonaa qodob ku saabsan horta islaamku marka hore muxuu yahay. Islaamku marka ugu horeysa muxuu yahay? Qofkaasi waa muslim macnaheedu maxay tahay? Waxaa kaloon ka hadli doonaa qodob labaad oo ku saabsan fadliga diinta islaamka, ama qofku haysashada ama qabsashada qofku uu qabsanayo islaamka iyo fadliga waxa weya usoo arooray. Qodob saddexaad ayaan ka hadli doonaa oo laba wado oo la isbarbar dhigayo. Qodob afraad waxaan ka hadli doonaa islaamka iyo adduunka, yacni adduunyada haddii maanta la eego qiimaha adduunku uu leeyahay maxay tahay markaynu u barbar dhigno islaamka, ama matalan diinta islaamka maxay ka qabtaa adduunka iyo qofki inuu xoogsado iyo qofku inuu shaqaysto iyo adduunka qofku inuu waxa weeyaan uu dhex galo muxuu ka qabaa ama maxay ka qabtaa diinta islaamka. Qodobka shanaad, islaamka iyo zaahidnimadu miyay isku xidhan yihiin? Yani qof kastoo muslim miyaa looga baahan yahay inuu adduunka ka saahido o ka dheeraado? Qodobka lixaad, maxaa looga jeedaa mafhuumka cibaadada? Qofkaasi qof Ilaahay subxaana watacaala caabuda, ama Ilaahay subxaana watacaala waxa inoo abuuray in isaga aynu caabudno, maxaa looga jeedaa fahamka ama mafhuumka kelmadda cibaadada? Qodobka toddobaad, diinta islaamka iyo waxyaalaha diimaha kale ay kaga soocan tahay. Qodobka sideedaad, waxyaalaha islaamka saxda uu u baahan yahay, hal qodob oo muhiima oo ka mid ah qodobyada waxaweye diintu ay u baahan tahay aan dul istaagi doono insha Allah. Qodobka ugu dambeeya oo ah gurbat lislaam, waqtiga hadda aynu nool nahay oo waqti aad iyo aad u dhib badan ah oo islaamka runtii weerar fara badan oo cir iyo dhul ah lagu hayo, oo iyadana insha Allahu tacala aynu iska xasuusin doono. Runtii qodobyada waad aragtaan, kii kasta wuxuu mutaystaa muxaadaro gaar ah iyo kelimad gaara mustaqila, laakiin biidn illah caza wajal wax kooban ayaan ka tilmaami doonaa. Ugu horeyn, islaamku waa maxay? Waxaad dareemi kartaan haddii maanta uu inoo imaado qof aan muslim ahayn, albaabka uu ka soo galo, uu soo socdo, halkan uu soo fadhiisto, uu yidhaahdo: "Yaa muslimiin, waxaan doonayaa diinta islaamka in la ibaro, islaamku muxuu yahay in la igu baro ayaan doonayaa 5 minute ama 10 minute." Waxaa laga yaaba runtii inaynu la yaabno oo ay noqoto su-aal aada u adag, oo aynu nidhaahno diinta islaamka waxaad baran kartaa markaad barato tawxiidka, fiqiga, xadiiska, luqadda iyo wasaa-isheeda. Laakiin runtii walaalayaal, waxaad ogaataan Rasuulullahi Muxamed sala allahu alayh alih wasaxbihi wasalam inta nin reer miyiya, acraabiya oo reer miyiya, inta nabiga uu yimaado calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku odhan jiray: "Yaa Rasuula Allahi, mal islaam? Islaamku waa maxay?" Markaasa nabigu ku odhan jiray alayhi salatu wasalaam: "Alislaam an tacbud Allah walaa tushrika bihi shaya, watuqiima asalaa, watu'tiya azakaa, watasuuma Ramadaan." Afar shan arrimood baa nabigu u sheegay alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihaa: "Yaa Rasuul Allah," marka nabigu yidhahdo alayhi salatu wasalaam, waxaa lagaa doonayaa salaad, imise salaadood? Shan salaadood. "Hal calaya gayruhaa? Shantaa waxaan ahayn miyaa layga rabaa?" Markaasa nabigu yidhahdo alayhi salaatu wasalaam: "Laa, ilaa an tatawac, inaad adigu aada iska sunaysato oo sunnooyin iska tukato mooyaane, faral lagugu leeyahay ma jiro. Ayib, shayga qodobka saddexaad waa zakadii xoolaha inaad bixiso. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhahda alayhi salatu wasalam: "Hal calaya gayruha?" Qaala: "Laa." Markaasaa soonkii bil, hal bil inaad soonto bisha Ramadaan. Markaasaa markuu nabigu dhameeyey calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yaa Rasuula Allah, wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus, intaa waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Aflaxa arajulu in sadaqa." Hadduu hadalkiisa uu ku run sheegay, wuu liibaanay, wuu badbaaday, oo Ilaahay subxaana watacaala dadka waxa weye liibaana aakhira ayuu ka mid dhigaya oo jannadu ninkaasi gelaya. Marka hada arajul waa mubashir biljanna, jannaduu nabigu ugu bisharay calayhi salaatu wasalaam. Diinta islaamka nabigu wuxuu ugu soo koobay hal minute, hal mirir ayaa nabigu ugu soo koobay calayhi salaatu wasalaam qeexista Diinta Islaamka iyo waxa qofka laga doonayo. Runtii walaalayaal, xadiista nabiga ka soo aroray alayhi salaatu wasalaam nabigu ku qeexay islaamka waxaa ka mid ah xadiiska Cumar bn Khadaab aada wada garanaysaan iyo xadiidka Cabdullahi bn Cumar inankiisuu soo wariyey. Nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah." Islaamnimadu waxay tahay waa inaad qirto shahaadateynka, oo ah in aad qirto in ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin Ilaahay subxana wa tacala mooyaane, iyo in Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, rasuulka lagu sallay calayhi salaatu wasalaam, inuu yahay rasuulkii xaqa ahaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray. Islaamku waa maxay? Taas waa shahaadateynki. Watuqiima asalaa, salaada inaad oogto. Watuqiima asalaa lama odhan watusalliya, watusalliya inaad tukato lama odhan. Maxaa la yidhi? Watuqiima asalaata. 77 goor bay Qur-aanka kusoo aroortay. Maxay? Wa aqiimu salaata, salaada alla oogo. Maxaa looga jeeda waaqiimu salaa? Yani salaad xaqeedii la siinayo, salaada in xaqeedii la siiyo, khushuucdeedii, arkaanteedii, shuruudeedii loo dhammaystiro, ay noqoto salaad Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye kuu dhaweynaysa. Wa tu'tiya azakaata, zakada inaad bixiso, aada siiso. Dabcan ardayda garanaya luqadda, wa tu'tiya zakaata mustaxiqiiha, mafcuulkii labaad ba la xadfi. Marka zakada inaad bixiso oo aad siiso mustaxiqiintii mutaystay. Qodobka afraad, watasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan inaad soonto. Qodobka shanaad, wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Xadiiskii waxay ku jirtay Jibriil markii nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii nabiga uu yimi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Axaadiis kale waxaad arkaysaan sifooyin waaweyn oo muhiim ah in nabigu calayhi salatu wasalaam si gaara nabigu u xuso, sida maalan "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maxay? Almuslimu, muslimkuba, qofka muslimka haddaad doonaysa inaad ogaatid wuxuu yahay, waxa uu yahay man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Marka dabcan waxaad garanaysaan qofkaas muslimiintu ay ka nabadgelayaan carabkiisa iyo gacantiisaba in looga jeedo waa in sifooyinkii kale waxa wey laga helo, shahaadateynkii, salaadii, soonkii, zakadii. Looma jeedo qofka sifada keliya laga helo ayaa muslima, laakiin waxaa looga jeedaa in arrintaasi salaamada, in qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carab iyo waxa weeyaan gacanba, inay tahay qadiyad aad iyo aad u muhiima diinteena Islaamka. Marka laakiin loogama jeedo almuslim muslimka kaamilka dhammayska tiran leh inuu yahay qofkaasun oo shardi kaleba qofka aan laga doonayn. Marka runtii walaalayaal, qeexitaanka islaamka khulaasadiisa waxay noqonaysaa arkaanta islaamka ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku celcelinayay. Arrimahaas ayaa waxa weeyaan u ah arkaanta islaamka ku taagan yahay. Marka dee dabcan waxaa loo baahanaya waxyaalo sii dhammaystiraya arrimahaas, sharaa'ic waxa weeyaan iyo arrimo sii dhammaystiraya, arrimo waxa weeyaan waajibaad ah oo kale waxa weya qofka saaran oo Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku waajibiyey, arrimo waxa weeyaan muxaramaad ah oo ay tahay qofki waxa weeyaan inuu ka dheeraado isagoo shanta arrimood la imanaya. Kullu haadana waxyaalaha nabigu markii dambe sii fasiray calayhi salaatu wasalaam, ee marka dambe marba saxaabada nabigu usii sheegi jiray, ay ka mid tahay qodobka hadda aynu sheegayno, man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Marka horta qeexitaanka islaamka sidaasaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ugu qeexay axaadiis kala duwan. Qodobka labaad haddaan u gudbo oo ku saabsan fadliga diinta islaamka. Runtii walaalayaal, diinta islaamku, diinteena Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay fadlan min Allah caza wajal. Ilahay baa inagu galladaystay subxaana wa tacaala. Nin maanta diintaa u shaqaystay ma jiro. Maanta dhammaanteen bixamdillah caza wajal waxa weeya waalid waxaynu ka dhalanay muslimiin ah, dad waxaynu ka dhalanay maanta waxa weeyaan diintii aaminsan, Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jecel. Innaga oo waaweyn baynu is aragnay markii caqliga Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo yeelay oo muslimiin ah. Marka runtii waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahadinayo. Runtii waxaan la kulmay dhalinyaro fara badan oo jaamacadda nala joogi jiray oo markaad weydiisay aad ku tiraado: "Aabbaha ma nool yahay?" "Haa, wuu nool yahay." Oo wax weeyaan yani wejigiisu madoobaanayo, waayo aabihii waa gaal, muslim ma aha, ama hooyadiiba wax weeye gaalad ah oo wax weeye muslimad ma aha. Marka runtii waad dareemi kartaa, waxaad tasawuri kartaa dhibaatada ay leedahay maanta waxa weeye waalidka aabbaha oo aan muslim ahayn ama hooyada oo aan muslimad ahayn, oo aad garanayso haddii sidaa uu ku dhinto, walciyaadu billahi subxana wa tacaala, inaanad u ducayn karin, dembi dhaaf aanad Ilahay subxana wa tacala aanad uga baryi karin. Runtii waa qodob, waa arrin aad iyo aad u culus. Marka walaalayaal, horta waa nicmo ay tahay Ilahi subxana wa tacala inaan ku mahadino. Naxmad Allah calaa nicmati alislaam, Ilahi subxana wa tacala in uu naga dhigay dad muslimiina. Diinta islaamka Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu galladaystay waxay leedahay fadaa'il iyo waxyaalo waxa weeyaan yani diintaasi ay ku wanaagsan tahay. Waxaa ka mid a kow, qodobka koobaad, diintaasi horta runtii walaalayaal waxay waafaqsan tahay fitrada Ilahay inagu abuuray subxaana wa tacaala. Fitrada Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu abuuray iyo waxa weeyaan yani jidhkeenna iyo fahamka caqliga Ilahay subxana wa tacala, maskaxda Ilahay subxana wa tacala uu ina siiyey, diinteena islaamku waa shay geli kara oo diintu ay aqbali karto, oo diintu waxa weeyaan yani ilmihii yaraa maanta waxa weeyaan haddii maanta la doono diinta in la fahansiiyo, waa shay kun yar maanta uu ku fahmi karo, waayo waa shay fitri oo Ilahay subxana wa tacala uu dadka ku abuuray. Oo waxaynu wada ogsoonnahay Ilahay subxana wa tacala inuu isagu ina wada abuuray dhammaanteenba.
Ilahay isagaana sheegay subxaana wa tacaala inuu diinta dadka Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray, fitrat Allah alatii fatara annaasa calayha, inay tahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Qofkuna runtii walaalayaal ma noolaan karo diin la-aan. Qof diin la-aan noolaan karaa ma jiro, waayo qof kasta walaalayaal wuxuu dareensan yahay adduunkan in uu muddo joogi doono, uu ka tegayo. Qof walba taa wax wey uu dareensan yahay. Waxaa gaala aynu isku haysanaa maxay? Dee aakhira ma jirtaa mise aakhira ma jirto? Dadka ma lasoo nooleynaya mise wax weya lama soo nooleynaya? Lakin inagu hadday muslimiin nahay, waxaynu aaminsannahay in dadka maanta waxa weya dhammaantood qof kasta maanta uu dhiman doono, qof kastana Ilaahay subxana wa tacala uu soo saari doono. Idan taasi markaa fitradaas waxay keensanaysaa in qofkii uu haysto diin uu waxa weeyaan aakhiro marka waxa weya la tago uu abaalmarin waxa weyaan uu ka helo. Sidaa awgeed Yahuudda iyo Kiristanka labaduba way aaminsan yihiin qiyaama inuu jiro. Yahuuddu way aaminsan tahay in waxa weyaan qiyaama uu jiro oo Ilaahay subxana wa tacala dadka uu soo saarayo oo kitaabkoodiiba ku qornaa. Kiristanku ama nasaaradu laftigoodu way aaminsanaayeen in waxa weeyaan qiyaama uu jiro oo aakhiro waxa weya la isu soo saarayo. Laakiin maxaynu isku haysanaa un? Dee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo rumeeya, Nebi Muuse, Nebi Ciise annaguba waanu idinla rumaysanahay, idinkuna waxaad nala soo rumaysaan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka runtii walaalayaal, horta qofku ma noolaan karo bilaa diin. Qofku insaanku cilmiga Ilaahay subxana wa tacala uu baray waa wax kooban, waa intaa muuqata, waxaa muuqday hadda aynu arkayno ayuunba hadda inaga inoo cilmiya. Insaanku wuxuu u baahan waxa la yidhahdo iktishaaf almajhuul, waxa maqan qofku inuu ogaado. Maxaa la kulmi doona waxa weeyaan berri kamaal markuu dhinto, qabriga markuu galo, maxaa la kulmi doona marka waxa weeyaan aakhira lasoo saaro, jannada iyo naarta iyo qaababka ay u egyihiin, caalamka inaga qarsoon ee jinka iyo malaa'igta leh say u egyihiin iyo qaabka waxa weeyaan uu yahay iyo magacyadooda iyo shaqooyinka ay kala qabtaan. Kullu hada waxa inoo sheegtay waa diinteena Rasuulullahi Moxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, waana daliilada ku tusinaya Nabiyullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu xaq ahaa, Ilahina subxaana wa tacala uu xaq la soo diray. Marka runtii walaalayaal, diintu waa shay fitriya oo qofka waxa weeyaan ku abuuran oo abuurista naftu waxa weeye naftu ay ogoshahay waxa weeye diinta. Qodobka labaad, islaamku walaalayaal waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uga raali noqday. Dabcan islaamku waxuu leeyahay laba macno oo kala duwan. Macno waxaa jira guud, islaamku wuxuu leeyahay macno guud oo ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray dhammaantood muslimiin bay ahaayeen, diinta islaamkaana haysteen, Nebi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam lagu dhameeyo Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, dhammaantood muslimiin bay ahaayeen. Ilaahayna subxana wa tacala wuu tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii ummaduhu ay isku qabsadeen ee Yahuuddu ay tiri yahuudi buu ahaa, ee kiristanku ay yidhahdeen Nebi Ibraahim kiristan buu ahaa, nasraani buu ahaa. Ilaahay subxana wa tacala muxuu yihi? Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Yahuudiya kiristan midnaba ma ahayn. Idan xataa yani caqliga xataa haddaynu kaga shaqaysino Yahuudda iyo waxa weeye nasaarada, ama matalan kitaabka Tawraad iyo Injiil waxaa leeyihi waa ubadkii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Say macquul u tahay diin waxa weeyaan ubadkiisii ay la imaadeen in isagu waxa weeyaan uu haysto oo waxa weeye diinta kiristanka ah? Marka runtii walaalayaal, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi walaakin kaana xaniifan muslima. Marka ambiyadu dhammaan waxay wada haysteen diinta islaamka, laakiin islaamka bimacnaahu alcaamu, macnaha guud ee islaamku leeyahay oo ah in Ilaahi subxana wa tacala waxa weeyaan la caabudo, cibaadadan Ilahi subxana wa tacala loo khaalis yeelo. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu la yimi alislaam bimacnaahu alkhaas, islaamka macnihiisa waxa weeyaan gaarka ah ee hadda aynu u jeedin alislaam an tashhada laa ilaha illa Allah anna Maxamedan rasuulullah, diinta islaamka gaarka ah rasuulkeena la yimi sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka runtii walaalayaal, diinta islaamku waa diinta Ilahi subxana wa tacala uu ka raali noqday. Ina addiina cinda Allahi alislaam, diintu Ilahay agtiisa subxaana wa tacala waa diinta islaamka un. Walaajil hada qofka hadda nool casrigan ee diinta islaamka aan haysan, aakhiro qof badbaadaya ma aha, aakhiro qof badbaadaya ma aha. Si kastoo aqoontiisu ay u tahay, si kastoo wax weeyaan uu dadka wax ugu qabto, si kastoo uu u samafalo, si kastoo qof wanaagsan uu noqdo, si kastoo dhaqankiisa akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato, haddii Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanu rumaynin oo Ilaahay subxaana wa tacala cibaadada aanu u keli yeelin, aakhira ma badbaadayo. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Waman yabtagi gayra alislaami, qofka dalbaaya ama doonaya diin aan islaamka ahayn inuu ka diin dhigto, falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Dabcan wahuwa wahwa laba qiro oo labadaba saxiixa, si aan loo moodin inay khalad tahay qur-aanka. Wahwa fi laakhirati min alkhaasiriin, qofkaasi aakhira wuxuu noqonayaa qof khaasira oo waxaweye khasaaray oo waxaweye dheeftiisii adduunya aakhira waxaweye waayey. Marka runtii walaalayaal, diintaasi waajib bay ku ahayd qof walba in waxa weyaan uu qaato markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray. Qodobkaas runtii walaalayaal waxaad dareemi kartaan Cumar bn Khataab radi Allahu canhu arda, oo kamid a saxaabada waaweyn ee kamid a saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha kamid a ayaa nabigu wuxuu arkay isaga oo haysta warqad, warqadaasoo kamid a waraaqihii kitaabkii Towraad ama kitaabkii waxa weya Injiil, labada mid buu haystay warqad, hal warqad oo kamid a. Warqadaasuu doonaya inuu akriyo oo bal hadda uu ogaado waxa weya waxyaalaha ama qisooyinka ku dhex qoran kutubtaas. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay, nabigu wuu u diiday caleyhi salaatu wasalaam inuu akriyo. Nabigu wuxuu ku yiri: "Amutahawikuuna ya bna Alkhaaab?" Ina Khaaabo, wa Cumar bn Khataab radi Allahu canhu ardaa, amutahawikuuna, miyaad dheeldheelaysaan? Yani miyaad ku ciyaaraysaan? Miyaad waxa wey yani miyaydan rumaysnayn diinta waxa weyan aan idin keenay, Qur-aanka ah, waxa weeyaan sunnada Nebi Maxamed ah caleyhi salaatu wasalaam? Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu diidi jiray xataa in waxa weeyaan diintaa kale in la gala iska dhaafa, in xataa diintaas qofkii waxa weeyaan uu kutubteedii qofku u akriyo, waayo waxaa dhici karta qofkii in shubha ay gasho, waxaa dhici karta qofkii in waxa weeyaan ay wax ku laaqmaan. Marka sidaa awgeed waxaa waajib ku ah qof walba in waxa weeyaan diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qofku uu aamino xaqnimadeeda, uuna barto oo waxa weeyaan uu aqoon yeesho. Waxaa kusii daray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku iri: "Cumar bn Khataabow, haddii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadda uu noolaan lahaa oo au isoo gaadhi lahaa, maa wasicahu ila itibaaci, umay banaanaateen ilaa in aniga au iraaco mooyaane oo uu ii noqdo waxa weeya mu'min aniga waxa weya rumaysan." Markaa sidaa awgeed, walaalayaal, diinteennu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay inay tahay muhaymin. Waxa weye kitaabka Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku sifeeyey kitaabka Qur-aanka inuu yahay maxay? Waa muhayminan, kitaab waxa weeya kutubtii hore bedelaya oo nasakhaaya oo xukunkoodii doorinaya oo qof kasta waajib ay ku tahay in waxa weeyaan uu aamino. Qodobka saddexaad, walaalayaal, haddaan u gudbo, laba wado ayaynu isbarbar dhigaynaa. Tasawur, walaalayaal, waxaad ila suuraysataan qof doonaya in maanta uu safro. Wuxuu doonaya inuu u safro tusaale ahaan Hargeysa. Markaase waxaa lagu yiri labadaa wado, labada wado waxa weeyaan waa laba wado qofka musaafirka uu mari karo. Waddadaasina waa midig, waddadana waa bidix. Ase yeeshee waddada midigtu waa waddo aada iyo aada u raaxo badan, waa waddo waxa weeye laamiyaal leh, waxa weeye shaaricyo fiican baa ku yaalla, waxa ku yaalla waxa weeya tusaale ahaan laamigeedu waa laami dhisan, waa waddo qofku uu ka heli karo wax kastoo u baahdo waxa weeye khadamaad ah. Haddii waxa weeyaan qofku in doora u socdo, wuxuu heli karaa tusaale ahaan macmacaalihii, wuxuu heli karaa dukaankii, wuxuu heli karaa meeshii biyaha uu ka cabeeyey, meeshii uu. Laakiin waddadaas sidaa u quruxda badan leh, sidaa u macaan, sidaa waxa weeye loo qurxiyey, waddadaas waxa weeyaan kuma gaadhsiinayso Hargeysa. Waddadaas waxay ku gaadhsiinaysaa meel hog ah oo qofku marka dambe uu ku dhacaayo, oo sida qofku u socday waddada uu u macaansanaya ee gaariga uu sidaa ugu raaxaysanaya, 120 gaariga uu ku wado, ayaa haadaanta qofku mar keliya inuu ku dhacaya. Markaasaa dhici karta qofkii in waxa weeye dee uu ku dhinto, qofkii uu ku rawaxo. Kaasi waa waddada midigta. Waddo kale ayaa jirta. Waddadaas waxa weeye waa waddo raf ah, waa waddo raf ah, waddo dhisan ma aha, waa waddo wada ciid iyo boor meedhana, waa waddo gaadhigu ay dhici karto dhowr goor inuu galo oo haddana ciidda laga saaro oo uu galo oo laga saaro, laakiin nihaayadeeda iyo dhammaadka ay ku dhammaanaysaa waxay tahay in waddo dhow oo waxa weeyaan hadhow ku gaadhsiinaysa Hargeysa inay tahay. Walaalayaal, haddii maanta aynu isbarbar dhigno labadaa waddo oo qofka aynu ku nidhaahno, haddaad doonayso maanta inaad safarto, teebaad dooran lahayd? Ma waddadaa la qurxiyey, la hagaajiyey, wax kasta waxa weeya lagu dhigay, lagu hagaajiyey, wax kastoo macmacaana aad ka helayso, aad ka waxa weyaan helayso, laakiin ase yeeshee saad u socoto marka dambe haadaanta aad ku dhacayso, iyo waddadan kale ee rafka ah ee boorka ee silica ah ee laga yaabo gaadhigu dhowr goor inuu kaa galo ee waxa weeyaan dhibaatooyinka aada la kulmayso, labada keebaad dooran lahayd? Runtii walaalayaal, hadda halkan markay bahashu halkaa marayso, waxaa loo baahan yahay naftu dabcan waxay jeceshahay oo aniga iyo idinku aad jeceshihiin marka hore bidhbidhka adduun ee ah waxa weeyaan waddada hagaajisan ee quruxda badan leh. Laakiin hina halkan oo kale markay maanta bahashu marayso, caqligaaga marka maanta bahashu ay marayso waddadaada marka dambe, waddadaa marka dambe haadaan bay kugu ridaysaa. Waxaa laga yaaba naftaada inaad weydo oo gaadhigu waxa weeye haadaantaasu ku dhacaya. Hunaa yatadakhalu alcaql, caqligaa marka halkan shaqaynaya. Caqligu, mantiqul caqligu markuu hadlo waxa uu odhanayaa: war waddadaa haadaanta leh ee dhibaatada leh ee waxa weeyaan ee marka dambe qofku waxa weye naftiisa uu ku waayayo, walow inta hore wax yaro wan wanaagsan hadday doonto ama noqotee, waddadaas waddo loo dhawaanaya ma aha. Laakiin waddadan kale ee rafka iyo silica inta hore leh, laakiin nihaayadeeda dambe ay tahay qofkii inuu safarkiisii gaadho ama qofkii in waxa weeyaan uu badbaado ama qofkii meel fiican qofku hadhow uu ku dambeeyo, waddadaas waxa weeyaan qabo oo waddadaa raac. Caqligu saasuu ku tusinaya. Runtii walaalayaal, adduunka aynu joogno marka maanta la isbarbar dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu tusay waddada wanaagsan iyo waddada xun. Ilaahay subxana watacala wuxuu yihi: "Alam najcal lahu", miyaanan u yeelin buu yihi addoonka. Markuu Ilahay subxana watacala uu sheegay: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn." Waa labada waddo aynu kala sheegayna, labada wado, waddadaasina waddo wanaagsan, waddadaasina waddo xun. Waddadaasi waa waddo wanaagsan laakiin raf weeyaan, waa waddo wax weeye raf ah, waa waddo laga yaabo in wax weeye aad ku dhib mudato, waa waddo laga yaabo gaarigu markuu waxa weeyaan uu soconayo inuu dhowr goor uu kaa galo, waa waddo aad ku dhib mudanayso, waa waddo sabir u baahan, waa waddo dulqaad u baahan. Wahadaynaahu najdayn, laakiin waddadaasi waa waddada marka dambe badbaadada iyo wanaagga uu ku jiro. Waddada kalena waa waddo waxa weeya marka hore in birbira iyo wanwanaagale iyo qurux, laakiin nihaayadeedu ay tahay maxay? Meel haadaan ah. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala markuu abuuray jannada wuxuu diray malag ka mida waxa weya malaa'igta Ilahay subxana watacala uu abuuray. Dadna wuxuu ku yiri: "Bal soo jeegaray jannadaas, bal soo jeegaray." Markaasaa markuu soo arkay macmacaanka Ilahay subxana watacala uu diyaariyay dadka mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah, markuu soo arkay waxa weeyaan nicmooyinka halkaa yaalla, Ilahay buu kusoo noqday subxana watacaala malagii. Markaasuu uri: "Ilaahayow, meeshaan soo arkay qof haraya oo halkaa aan gelayn aba yaraatay ma jiro." Qof walba marka loo sifeeya, loo qaxe, la yidhaahdo janno nooca iyo noocaasa ayaa jirto, Ilahay subxana watacala muminiinta Ilahay u diyaariyey subxaana watacaala, qof ka haraya aba yaraatay ma jirto. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard. Waxaad suuraysataan janno waxa weeyaan yani cardigeeda iyo ballaarhkeedu yahay alsamaawaat walard, cirarka iyo dhulalka weliba. Haddamaha alsamaa waalardu, alsamaawaatu, samooyinka, cirarka iyo dhulalka ayaa ballaarhka waxa weeyaan jannadaas Ilahay subxana watacala uu lekeysiiyey. Malagii Ilahay subxana watacala wuxuu u diray naarta. Malagii wuu tegey, naartii buu soo eegay, wuxuu arkay cadaabka Ilahay subxana watacala u diyaariyey dadka caasiya, dadka Ilahay subxana watacala ka gaalooba. Markaasuu Ilahay kusoo noqday, markaasuu uri: "Yaa Rabbi, naartaan soo arkay qof gelaya aba yaraatay ma jirto." Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala min baabi alcuquuba, si waxa weeyaan cuquuba meesha ay u timaado, ibtilaa, ikhtibaar, si waxa weyaan la isu ikhtibaaro, si waxa weeyaan loo eego imtixaanka qofka ku baasaya iyo qofka ku dhacaya, ayaa waxay noqotay Ilaahay subxaana watacaala jannada in uu ku waxa weeyaan ku beero, oo jannada agteeda Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo wareejiyo wax kasta oo naftu ay kahanayso oo ay dhibsanayso. Jannadana, naartana Ilaahay subxana watacala wuxuu ku wareejiyey wax kastoo naftu ay jeceshahay oo macmacaan oo ah. Ilahay subxana watacala wuxuu yihi, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Xufat iljannatu bilmakaarih." Jannada waxaa lagu wareejiyey wax kasta oo naftu ay dhibsanayso. Waxufat innaaru bishahawaat. Naartana waxaa lagu wareejiyey wax kastoo naftu ay jeceshahay. Walaalayaal, waad suuraysan kartaan ardaygu markuu gelayo imtixaanka. Rag ardayaynu wada ahaan jirnay, ragga qaarkood maanta weli buuga qalinkiiba way sitaanba. Waad aragteen imtixaanka marka ardayga uu diyaarinayo habeen. Waxaad suuraysataan berri aad gelayso imtixaankii nihaa'iga ahaa, oo caawa waxa weeyaan ay tahay habeenkii imtixaanka, tusaalahaan subaxiisa aad geli lahayd. Ardaygaasi habeenkaa ma iska nasanayaayo, ma iska soo warwareegaya suuqa, oo ma iska socsoconaya, oo sidii markii hore waxa weeyaan uu socsocon jiray? Ma dhici kartaa inuu iska raaxaysto? Mise ardaygaasi maalinkaas oo dhan buugee qalinkuu sitaa, waxbuu qoraya? Waxaa dhici karta inaanu qadaynin, waxaa dhici karta inaanu cashaynin, waxa laga yaabo koob shaaho waxaweye bigaysa in waxaweye meel ka kabado is yirahdo hurdada iskaga duuli. Waxaa dhici karta inaanu si fiican u seexan, waxaa dhici karta dhowr saacadood habeenkii inuu seexdo, waxaa dhici karta intuu xataa hurdo inuu ka shaqeynayo imtixaankii, oo waxa weeyaan su-aalihii imtixaanka qaarkood uu sii suuraysanayo. Waad suuraysan kartaa walaalayaal, soo maaha? Idan qadiyadaasi walaalayaal waxay la mid tahay adduunka hadda aynu joogno iyo aakhiro bidabt. Imtixaanka ardayga uu gelayo ee usii dhib mudanaya habeenkaas, ee subaxiina uu ka shaqeynayo, hada mathalu dunya walaakhira. Mithaalka ama tusaalaha adduunka iyo tusaalaha aakhira waa kaasoo kale. Runtii walaalayaal, adduunka Ilaahay subxana watacala waxa uu inoo keenay ma aha si loo raaxaysto. Qofkuna runtii walaalayaal hadduu fahmo noloshan wuxuu u joogo waxay tahay, noloshan dabiicadeedu waxay tahay, runtii walaalayaal wuu nasanaya, wuu nasanaya. Waxaa ku dhacaya raaxat tumaniinat alqalb, in qalbigiisa wax weyn uu nasto. Ilaahay subxana watacala wuxuu yihi: "Khalaqa almawta walxayaata, khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum." Muxuu Ilahay subxana watacala u abuuray geerida iyo nolosha? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ibtilaa, liyabluwakum, si Ilahay subxana watacala uu idin ikhtibaaro. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam jannada markuu Ilahay ka soo saaray, wixii ugu horreeyey Ilahay subxana watacala u sheegay maxay tahay? Falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa, fatashqaa, dabna aada khasaarto. Mujarad adduunka qofku inuu yimaado ayaa qofku wuxuu ku jira maxay? Shaqaa iyo dhibaato iyo waxa weeyaan ibtilaa iyo imtixaan iyo waxa weeyaan in qofkan la eego, qofkan inuu sabrayo, qof adkaysanayo inuu yahay, addoonnimadii Ilaahay subxana watacala sida qofkaas waxa weeyaan uga soo baxo.
Marka runtii walaalayaal, labadaa wado ee Ilaahay subxana watacaala uuna kala dooreysiiyey, waxa weeye Ilahay uu hadaynaahu najdayn, labada wado ee Ilaahay subxana watacaala uuna kala tusay in qof walba isagoo mu'min ah oo muslim ah ayaa waxaynu dooranay in Ilaahay subxaana watacaala inuu noqono maxay? Addoomo. Almuslim macnihiisu maxay tahay? Yacni addoon baan Ilaahay subxana watacaala aan u ahay. Almuslim macnaheedu maxay tahay? Ilahay baa subxana watacaala aan u hogaansamaya. Almuslimatu iyaduna waa lamid. Ilahay subxana watacaala muxuu yihi? Ma kana limu'minin wala mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma sugna ama uma habboona qof mu'min ah ama gabadh mu'minada haddii Ilaahay subxaana watacaala shay uu xukumo, shaygaa uu xukumay in uu door ku yeesho iyo ikhtiyaar oo uu kala doordoorto, bal waxaa Ilaahay subxana watacaala uu amray ayuu ku qasban yahay. Addoonnimada runtii walaalayaal waa saas. Waan idiin tilmaamay walaalayaal inay tahay diintu shay qofka ku abuuran oo fitriya, laakiin dadku walaalayaal waxay u qaybsamaan qof Ilaahay subxaana watacaala addoon u noqda iyo qof shaydaanka addoon u noqda. Qofka muslimka ah Ilaahay buu ku qancay subxaanahu watacaala inuu addoon u noqdo, uu u hogaansamo, amarkiisa uu farsoomo, aakhirana jannada Ilahay subxana watacaala inuu sugo. Qofka gaalkuna ama qofka waxaweye caasiguna wuxuu jeclaystay ama uu ku raali noqday inuu addoon u noqdo shaydaanka. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu. Dadka waxaweye gaaladu waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray. Fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Markaas waxaa lagu imtixaanay inay addoon u noqdaan nafta iyo shaydaanka. Runtii walaalayaal, qodobka haddii aan ka gudbo, insaanku Ilaahay subxaana watacaala walaalayaal wuxuu abuuray makhluuqaad kala duwan. Makhluuqaadka Ilahay subxana watacaala uu abuuray waxaa kamid ah alinsaan oo inaga ah. Makhluuqaadku Ilahay subxana watacala uu abuuray waxaa kamid ah malaa'ig, nuur Ilahay subxana watacala uu ka abuuray. Waxaa kamid ah makhluuqaadka Ilahay subxana watacala uu abuuray albahaa'im, mayeedhaan. Insaanku wuu ka duwan yahay asnaafta ama qeybaha aynu sheegnay, oo insaanku malagna ma aha, xayawaanna ma aha, shay waxa weeyaan shayaadiinta Ilahay subxana watacala uu abuuray sharki uu abuurayna ma aha. Laakiin insaanka Ilaahay subxaana watacaala ashyaadaas kala duwan ee ah mayeedhaanka iyo malaa'igta iyo shayaadiinka, sifaadkoodii wax ka mid ah ayaa insaanka xorriyad loo siiyey oo ikhtiyaar uu u qaatay insaanku. Oo maalan tusaale ahaan haddii maanta aynu eegno xagga wanaagga iyo diinta iyo cibaadada Ilahi subxana watacaala la caabudayo, haddii maanta aynu eegno, haddii qofku dhinacaa uu xoogga saaro, qofku wuxuu shabahayaa malaa'igta. Insaankii haddii waxa weye Ilahi subxana watacaala uu caabudo oo Ilahi subxana watacaala addoon uu u noqdo oo cibaadada Ilahi subxana watacaala ay ka xoog badato, qofkaas wuxuu addoon u noqonaya Ilaahay subxaana watacaala addoonnimo dhammaystiran, waxaanu shabahayaa sinfiga maxay la yidhaahdo malaa'igta. Haddii cagsiga ay noqoto, sida gaalada maanta ay u dhaqmaan iyo dadka waxa weeyaan aan waxaweye la koodkay waxa weye Ilahay subxana watacala aan qirsanaynba, dadkaasina maadaama shar un ay u nool yihiin oo wax wanaagsanba aanay samaynaynin, waxay iyaguna u eegyihiin, waa makhluuq, waa insaan, waa bani aadam, laakiin waxay u eegyihiin sinfiga shayaadiinta, maadaama falka ay samaynayaan uu yahay falkii shayaadiinka, waxa ay falayaan oo dhan ay tahay afcaashii ay samayn jireen waxa weye shayaadiintu, marka waxay u eegyihiin shayaaiin. Haddii maanta aynu eegno tusaale ahaan qofka ay ka xoog badato shahawaadkiisa iyo waxyaalaha qofka waxa weye naftiisu ay jeceshahay iyo wixii lamidana, qofku wuxuu u ekaanaya oo uu shabahaya maxay? Bahaa-imtii iyo mayeeraankii. Idan markaa walaalayaal, qofka muslimka ah, qofka insaanka ah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu u yeelay caqli. Caqliga Ilaahay subxaana watacaala uu yeelay haddii uu adeegsado, wuxuu shabahayaa malaa'igta iyo dadka waxa weye wanaagsan Ilaahay subxana watacaala uu doortay. Caqliga haddii aanu adeegsanayn, shahwadiisu ay ka xoog badatana, wuxuu shabahayaa sinfiga ka liitay, ka hooseeya ah waxaweye bahaa-imta iyo mayeeraanka. Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinka addoommada waxaweyaan uu siiyey waxaa ka mid a uu ku manaystay, saan soo tilmaamay, diinta in dadka qaarkood Ilaahay subxaana watacaala uu fahansiiyey. Qofka diinta fahansan walaalayaal wuxuu u dhaqmayaa noloshiisa adduunka joogan, qofku uu u dhaqmaya nolosha dambe ee aakhirana qofku uu u shaqaysanaya. Oo siday noo soo socoto biidni illah caza wajal hadda aynu ka hadli doono, oo qodobka afraad ah, alislaamu wadunya, islaamka iyo adduunku. Yani adduunka macnaha markaan muslim maanta ahay macnaheedu ma waxay tahay adduunka inaan ka tago, adduunka inaan ka zaahido, adduunka inaan ka dheeraado? Runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan Ilaahay subxana watacaala uu ina keenay, dabcan dhulkeenni ma aha ra'sumaalka ahaa, dhulkii ma aha wax weeyaan aslan aynu degnaan jirnay. Dhulkeenni aslan aynu degnaan jirnay xaggay ahayd? Xagguu dhulkaasi xagguu ku yaallay? Jannaday ahayd, jannaday ahayd. Wasaan tilmaamay, jannada de waxaa inaga soo saaray shaytaan baa inaga soo saaray. Dabcan Ilahay baa subxana watacaala doonay, xikmadooyin badan baa ku jiray. Xikmadaas ay kamid tahay rasuul in lasoo diro, dadka in waxaweye ikhtibaar iyo imtixaan laga qaado islaamka iyo gaalnimada. Laakiin daartan Ilaahay subxaana watacaala daartii hore Ilaahay uu ina geeyey waxay ahayd aljanna.
Jannada markaa waxay naga soo saaray waxay ahayd dembi uu galay aabaheen Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Meel waxa weeye jasiira ah, jasiiradaas tusaale ahaan maalan waxaynu u bixin karnaa magac baynu u bixin karnaa magaca maalan Addunya. Jasiirada magaceeda waxaa la yidhahdaa oo meel jasiirad ah Addunya baa la yidhahdaa. Jasiiraddii ayaa dowladeennii ayaa waxay tiri jasiiraddaa waxaanu doonaynaa in jasiiraddaa dadku ay ka wada qaxaan, dadku ay ka wada guuraan oo ay isdiyaariyaan. Diyaaradaha lasoo dirayaa, diyaaradaha marka lasoo diro bil ka bacdi dadko dhan ba waxa weyaan ay rarayaan. Marka sida awgeed dadka waxaa la geenayaa meelo kale oo dadku waxa weyaan ay ku nastaan oo dadku waxa weyaan ay degaan. Dadku walaalayaal waxay u qaybsami doonaan haddii maanta adduunka maanta aynu ku dabaqno saddex xaaladood mid un. Dad waxa weeyaan isdiyaariya, maadaama waxa weeyaan dowladda ay tiri jasiiraddaas waxaanu isku dayi doonaa in waxa weeyaan aanu maalan dadka aanu ka wada rarno, dadka aanu ka wada qixino. Dad isdiyaariya oo taa waxa weeyaan u noqda heegan, iyo qeybta labaad dad aan isdiyaarin oo yidhaha may arrinkaas waa been, dowladdu maxay tiri jasiiradda dadka waa laga wada raraya, may hadalkaas waa been weeyaan, wax jira maaha. Iyo dad saddexaad oo waxa weeyaan iyagu taa aaminay laakiin aan isdiyaarin ee dib u dhigay isdiyaarintii. Runtii walaalayaal adduunka inuu joogna waa nooca dadka muuminiintu ee maanta aakhira maanta yaqiinsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala u shaqaysanaya iyo daarta aakhiro waxa ay ka dhigan yihiin dadka jasiiradda markii lagu uri bil kadib baa laydinka raraya oo diyaarada laydin soo diraya, dadka isdiyaariyey ee ka xidhxidhay ee alaabtoodii diyaarsaday, dadkaasi waxay ka dhigan yihiin dadka mu'miniinta ee aakhiro isu diyaariyey. Ilaahay subxana wa tacala inaga mid dhigo. Qaybta labaad ee tiri may arrintaas waa arrin been ah, dowladdu way iska hadashay, maxay tiri waa laydinka raraya, diyaarada lasoo diraya, waa la baabinaya jasiiradda, may hadalkaas waa been. Dadkaasina waxay ka dhigan yihiin dadka waxa weeyaan hadalkii Ilaahay subxana wa tacala uu yihi aakhiraa jira oo dad qof oo dadku way dhimanayaan oo janno iyo naar baa jirta, dadkii beeniyey ayaa dadkaasina waxa ay la xukun yihiin. Qaybta saddexaad oo dadka asxaabul macaasiga ee dadka waxa weeyaan muqasiriinta ah ee Ilaahay subxana wa tacala xuquuqdiisa ka gaabiyey waa dadka iyagu waxa weeyaan taa aaminay laakiin aan isdiyaarintii loo baahna aan isu diyaarin. Idan markaa walaalayaal tusaalaha waxaynu ka qaadan karnaa adduunka tusaalihiisu inuu yahay shay la doonayo in aakhiro aynu ku gaadhno laakiin aynu kusii raaxaysano. Ilahay muxuu ku magacaabay? Wamataacan ilaa xiin, wamataacan ilaa xiin, waa meel wax weeyaan aynu ku raaxaysano ilaa xiinin, yani ilaa muddatin, ilaa zamanin. Idan markaa walaalayaal qofka muslimka ah wuxuu mar walba xasuusan yahay daartiisii ra'sumaalka ahayd ee kama dambaysta ahayd oo jannada ah. Ilaahay subxana wa tacala ay naga mid dhigo min ahli janna ee taasuu u shaqaysanaya, taasaa mar walba uu xasuusnaanaya. Waliajli hada xasuusta keliya in qofku daarta uu xasuusnaado uu u shaqaysto, Ilaahay wuxuu ku tiriyey nicmooyinka waaweyn ee Ilaahay uu ku manaystay ambiye waaweyn. Markuu Ilaahay subxana wa tacala uu sheegay ambiyada qaarkood, Ilahay wuxuu yihi wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi waalabsaar. Waa saddex nebi oo ambiyada Ilaahay ka mida. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin, waxaanu ku khasisnay oo aanu u gaar yeelnay nicmo aada iyo aada u culus oo iyagoo keliya u sugnaatay. Tolo nicmadaas waa maxay? Dikra daar, inay xasuusnaadaan aakhiro, xasuusta aakhirina qalbigooda ku jirto, inay maskaxdooda ku jirto. Waad ogtiin walaalayaal dad maanta aynu garanayno oo mowtulghafla ku dhacay, siduu sidaa isaga socday ee qun yar waxaweye gurigiisa isaga tegay isaga casheynayay ayaa mowtulghafla ku dhacay. Ilahi subxana wa tacala u naxariisto ama jamiica amwaati almuslimiin. Marka runtii walaalayaal inaynu suuraysano geeridu inay fog tahay oo waxa weeyaan jannada iyo naartan laga sheekeynaya inay tahay sheekooyin beri dambe dhici doona. Runtii walaalayaal waxaa inaga xiga naqaskaasoo istaaga. Ilaahay subxana wa tacala acmaasheena aan ku khatimo wax wanaagsane, naqaskaasoo inaga istaaga ayuunbaa maanta inaga xigta aakhiro. Atasawuri maanta inay tahay wax aad iyo aad maanta u fog. Idan qofka muslimka waxyaalaha dadka kale uu kaga socan yahay waxaa ka mid ah isagoo adduunkiisii ka shaqaysanaya ayaa haddana macaada walaalayaal wuxuu xasuusan yahay inay jirto aakhiro. Fal kastoo uu sameynayo wuxuu leeyahay aakhiro maxaa iga imanaya, aakhiro maxaa iga imanaya, aakhiro Ilaahay talow ma ii qabsanaya, talow aakhiro ma ku badbaadaya, talow aakhiro maxaan wax weeyaan ku mutaysanaya ficilkan iyo falkan. Marka runtii walaalayaal qodobkaasina waa qodob aad iyo aad u muhiima. Qodobka shanaad, qof kastoo muslima miyaa looga baahan yahay adduunka inuu ka zaahido? Hadda waxaan ka warramaynay janno, waxaan ka warramaynay naartii, waxaan ka warramaynay geeridii. Taa macnaheedu miyay tahay qofkii inaanu shaqaysan? Taa macnaheedu miyay tahay qofkii wax weeyaan inuu ka dheeraado adduunka, uu ka zaahido oo uu faraha ka qaado? Macnaha zuhdigu muxuu yahay? Azuhd can dunya, adduunka in ka zaahidaan rabaa macnaheedu maxay tahay? Ma inaan masaajid hoosta kasoo xidho oo halka aan ku jiro oo aan kaba soo bixin oo cuntadayda masaajidka laygu keenaa, wirdigii tusbax halka aan ku rogo? Taasa walaalayaal waxa weeyaan maanta shayga Ilaahay uu ka doonayo maanta dadka muslimiinta. Jawaabta walaal waxay tahay maya. Mafhuumkaas muslimka loogama jeedo in qofka muslimka uu yahay un qofka masjidka ku jira, masjidka fadhiya aan kasoo baxaynin, ee mujtamacii iyo bulshadii aan wax taraynin, ee isaga iskii aan waxba u qabsanaynin. Ilaahay subxana watacaala markii dadka xoolaha haysta, hantida haysta, Ilaahay uu talinayay shan naseexa Ilahay subxana watacaala uu siiyey. Markii Ilahay ka warramay qisadii waxa weeye Qaaruun, shanta naseexa Ilaahay subxana watacaala uu siiyey maxaa ka mid ah? Laa tafrax Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Wabtagi fiima aataaka Allahu addaara alaakhira, jamaca in la jamciyo adduunya aakhiro. Wabtagi fiima aataaka Allahu addaara alaakhira, aakhiro wixii Ilaahay subxaana watacaala uu kuu qadaray raadso. Oo waxa weeyaan waa nabigu wuxu uri alayhi salatu wasalaam: icmaluu fakullun muyasaru lima khuliqa lahu. Qof kasta Ilahay subxana watacala wuxuu u fududeeyey wixii loo abuuray, oo qofkii jannada iyo wax wanaagsan loo abuurayna Ilahay wuxuu u sahlay acmaasha saalix ee wanaagsanaa. Qofkii Ilaahay subxana watacala naarta u abuurayna, sida Ilahay uri maxay? Fasanuyasiruhu lilcusra, walciyaadu billahi subxaana watacala. Ilahay wuxuu u sahlay acmaashii xunxumaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku tilmaamay aayaadkan in shaygaas uu yahay waxa weeyaan in Ilaahay subxaana watacaala qof walba uu u fududeynayo wixii Ilaahay subxaana watacaala u abuuray. Nabiguna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu markay yaabeen: yaa Rasuul Allah, hadda maxaan u camal falaynaa? Camalka aanu samaynana hadda maxay tahay haddii waxaba lasii qoray oo qof kasta wixiisii loo sii qoray? Marka Ilahay subxana watacala muxuu leeyahay? Wabtaqi, waxaad dalabtaa oo aad doontaa oo aad fashaa oo aad samaysaa oo waxa weeyaan aad kasbataa, fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira, aakhiro wixii Ilahay subxana watacala uu kugu talagalay. Taa macnaheedu maxay? Adduunka ka dheero miyaa? Walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibkaagii iyo dheeftaadii adduunna a ilaabin baa Ilahay leeyahy subxana watacaala. Runtii walaalayaal, dad fara badan maanta taa waxay u baahan yihin cagsigeeda in lagu idhaahdo: laa tansa nasiibaka min alaakhira, laa tansa nasiibaka min alaakhira, war nasiibkaaga aakhiro a ilaabin. Ilahay muxuu leeyahy? Walaa tansa nasiibaka min addunya, dheeftaada adduun waxa weeyaan ha ilaabin baa Ilahay leeyahy subxana watacala. Ee xasuusnow oo yaana cibaadadu kaa fara badan heer waxa weeyaan adduunkaagii aad dayacdo. Laakiin dad fara badan maanta waxaynu u baahannahay cagsiga, in waxa weeyaan la yidhaahdo: laa tansaw nasiibakum min alaakhira, nasiibkiini iyo dheeftiini aakhiro waxa weeyaan ay ilaawina. Marka runtii walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala diintan adduunkan Ilahay subxana watacala waxa uu inoo abuuray, waxa Ilahay subxana watacala uu inoo keenay in Ilaahayna aynu caabudno, aynu ku dhex caabudno, aynu camirno. Wastacmarakum fiiha, Ilaahay subxaana watacaala arladan buu idinku camiray. Waxaana Ilahay subxana watacala uu doonaya arladan in waxaweyaan la beerto, arladan in waxaweyaan la faro, arladan in waxaweyaan aynu wax ku dhex qabsano. Waliajli hada xadaarad kasta oo muslimiintu ay qabteen oo wax wanaagsan muslimiinta u keentay waa shay ma'muur ah oo sharcigeenu amray oo loo baahan yahay, shay sharcigeenu waxaweyaan uu faray ah. Marka runtii walaalayaal, islaamku kuma amrayo in waxweeyaan qol madow hoosta aad kasoo xidhato, ama tusaale ahaan maalan qaaru Xiraa. Waad garanaysaa rasuulka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam intii nebi aan laga dhigin waxa weeyaan god baa nabigu geli jiray alayhi salaatu wasalaam. God madow ayaa nabigu geli jiray alayhi salaatu wasalaam. 40 habeen baa nabigu ku jiri jiray sala Allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Laakiin miyaad ku haysaan siirada hal mar in nabigu markuu nebi noqday alayhi salaatu wasalaam inuu godkii nabigu ku noqday oo dadka nabigu ka dheeraaday oo nabiga alayhi salatu wasalam dadkii aan nabigu soo dhexgelin? Miyaad ku haysaan siirada hal mar? Jawaabtu waa maya. Nabigu kumuu noqon alayhi salaatu wasalaam, liannahu waxaa la amray risaalad baa la amray. Yaa ayuha almudathiru qum faandir. Waxaa la amray maxay? Inuu istaago oo waxa weeyaan uu wax faro dadka, waxa weeyaan uu digo dadka, uu soo dhex galo oo dadka waxa weeyaan uu noqdo qof waxa weeyaan mu'athir ah oo dadka waxa weeye wax ka bedelaya inuu noqdo. Waliajli hada runtii walaalayaal, islaamku waxa weyna amrayaa xadaaraadka in xadaaradda ugu fiican aynu noqono, waxyaalaha aynu samaynayno oo dhan in waxa weeyaan ay noqoto shaygii waxa weeyaan ugu wanaagsana. Islaamku walaalayaal waxa uu ina amray xagga cilmiga in aqoonteenu meel sare ay gaadho, oo aqoonta diinta aynu leenahay iyo aqoonta adduunka aynu leenahay labaduba inay fiicnaadaan oo aqoon wanaagsan aynu yeelano. Islaamku walaalayaal waxa ina amrayaa xaggii xoolihii inaynu xoogsanno oo aynu shaqaysanno, bal in aynu shaqaysano keliya iska dhaafay, sharcigu wuxuu amray qofkii waxa weeyaan ubad iyo caruur lahaa inuu kasbadaa inay waajib ku tahay. Hadduu kasban waayo, uu shaqaysan waayo oo bayc mushtari uu geli waayana, inuu dambaabayo Ilahay agtiisa subxana wa tacala. Xadiidka ku jira Saxiix Muslim min xadiidi Jaabir radia Allahu canhu ardaa: kafaa bilmar'i ithman, qofka waxaa dembi ugu filan an yudayica man yaquut, cidda uu quudinaayo in waxa weeyaan uu dayaco. Islaamku runtii walaalayaal waxa uu ku dadaalay qofka jidhkiisa, caafimaadkiisa, sixadiisa, xataa waxa weeyaan yani cuntada waxa weyan qofku uu cunaayo. Nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam xadiid Almiqdaam ibn Macdi Karib radia Allahu canhu ardaa, qofka cuntadiisa inuu waxa weeyaan uu kala qaybiyo, fathuluthun lidacaamihi wathuluthun lisharaabihi wathuluthun linafasihi. Cuntada qofku inuu kala qaybiyo oo waxa weeyaan qofku uu isku dayo in waxa weeyaan uu qayb soo reebo oo ugu talagalo waxa weeyaan naqaska iyo neefta. Marka runtii walaalayaal, islaamkeenu waa diinta mutakaamilka ah. Ma aha in ayna amrayso ama diintu in waxaweye ayna amrayso qofku inuu masjidka ku jiro, salaada qofku inuu tukado, kullu hadi ashyaa tayiba wanaagsan weeyaan. Laakiin ma'muuraad kale ayaa jira oo sharcigeena diinteen waxa weeyaan ayna amartay. Waxyaalaha kale sharciganu ina amray waxaa ka mid a, ama waxyaalaha sharciguna uu inoo baneeyey waxaa ka mid a asxaabta in waxa weeyaan khayrukum khayrukum lisaaxibihi ama khayrukum khayrukum liasxaabihi, waxaa idinku wanaagsan oo idinku fiican qofka waxa weeyaan saaxiibkiisa ama asxaabtiisa waxaweye ugu fiican xagga dhaqanka hadday noqoto.
Waxaa kaloo nabigu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinku wanaagsan oo idinku fiican qofka ehelkiisa iyo reerkiisa u wanaagsan. Marka kullu hada waa maxay? Waa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan oo sharcigeena iyo diinteenni ayna amrayso. Kadalika aydan in ubadkaaga aad ku dadaasho tarbiyadoodii, hagaajintoodii, waxa weeyaan waxbarashadoodii, dhaqankoodii, kullu hada walaalayaal sharcigeena iyo diinteennu way ku dadaashay. Qofku in waxa weeye uu xoola ururiyo, laakiin dariiqa uu ku ururinaya in noqoto dariiq xalaala oo wanaagsan ayaa waxa weye sharcigeenu amra. Marka runtii walaalayaal, waxyaalahaas oo dhami waxayna tusinaysaa in diinteennu aanay ina amrin un in dhinaca cibaadadu keliya aynu ku dadaalna cibaadada, oo inaynu ku darnaa waxyaalo fara badan oo adduunkeena waxa weeyaan hagaajinaya. Qaybta lixaad haddaan u gudbo oo ah cibaadada hadda aynu ka hadlayna maxay tahay, mafhuum alcibaada. Ilahi subxana wa tacala aayaddaad waad xifsantihiin. Ilahay muxuu yihi? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insiga waxaan u abuuray, jin iyo insiga waxaan u abuuray baa Ilahay yuri subxana wa tacala liajli cibaada, inay caabudaan oo keliya. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa, jin iyo insi maan abuurin ilaa inay caabudaan mooyaane. Ayib, haddaba caabuditaankii qof baa wuxuu yihi: anugu caawa waxaan go'aansaday inaan Ilahay subxana wa tacala caabudo. Maxaan Ilahay subxana wa tacala ku caabudaya? Runtii walaalayaal, mafhuumka cibaadada runtii in badan waxaynu u haysanaa inuu ku kooban yahay un acmaasha saalixa qofku uu qabanayo, hadday tahay salaada, zakada, soonka, xajka, birulwaalideynka iyo wixii lamid a. Runtii walaalayaal, mafhuumulcibaada wuu ka macno ballaaran yahay tasawurka qaasirka aynu haysano. Mafhuumulcibaada walaalayaal waxaa looga jeedaa fal kasta oo aad qabanayso in Ilaahay subxaana wa tacala aad ka dhex aragto, wax kasta oo aad samaynayso in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ajar aad kaga doonayso, ficil kastoo aad qabanayso in aad isku daydo in Ilaahay subxana wa tacala uu kuu dhaweeyo. Runtii walaalayaal, waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteenu, masaayaadka iyo maxaasinta diinteenu ay ku fiican tahay, min maxaasin diin alislaami ayay ka mid tahay. Runtii walaalayaal, qofku wuxuu samayn karaa ficil kasta oo uu qabanayo in Ilahay dartii subxana wa tacala uu sameeyo. Hadda waxaynu fadhinaa halkan, fadhiga maanta aynu fadhinaa ama fadhiga caawa aynu fadhinaa waa fadhi aynu isugu nimi liajli si aynu u dhegaysano wax diinteenu waxbay ku saabsan. Biidn illah caza wajal Ilahay baynu ajar kaga rajaynayna. Waad tegaysaa gurigaagii, waad tegaysaa, waad cunteynaysaa. Cuntada aad cunayso haddii aad u niyeyso in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuu dhaweyso oo cuntadaasi ay noqoto mid aad Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku furay, ilan Ilaahay baa ku yiri wakuluu washrabuu. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala wakuluu washrabuu. Haddii amarkaa qofku uu xasuusto, qofka Ilaahay subxana wa tacala uu ku ajar siinaya. Culamaduna way tilmaameen: waman nawaa liaklihi lquwaa litaacati illaahi lahu ma qad nawaa, siduu odhanaya zubadku. Waman nawaa liaklihi lquwaa, qofka u niyeeya cuntada uu cunaayo alquwa litaacati illah, daacada Ilaahay inuu u xoogsado, falahu maa nawaa, waxa uu niyeystay baa Ilahay subxana wa tacala uu qoraya. Haddaba cuntadii aad ku macaansanaysay iyo cabitaankii aad cabaysay, idan markaad cuntayso maxaa ka dambeeya? Inaad seexato. Waa habeen. Hurdada aad seexanayso, Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu ardaah markay kulmeen Abu Muusa Alashcari ee ay ku kulmeen Alyaman, Yaman markay ku kulmeen, Mucaad ibnu Jabal waxa uu yihi: wainii la axtasibu nawmatii kamaa axtasibu qawmatii. Sidan qiyaamuleylkayga aan ajar aan uga rabo oo qiyaamuleylka aan Ilaahay subxana wa tacala aan ugu dhowaanayo ayaa si la mid ah ayaan hurdada aan seexanayana Ilaahay subxana wa tacala aan uga rajaynaya ajar. Inii axtasibu fii nawmatii kamaa axtasibu fii qawmatii. Idan marka walaalayaal, mafhuum alcibaada ma aha un qofku in waxaweye qiyaamuleylkii iyo salaadii qofku inuu habeenkii istaago oo 11 ragcadood qofku uu tukado, qira'a dhaadheer qofku waxaweye uu akhriyo. Laa walaalayaal, waxaad kari kartaa inaad seexato oo ilaa subaxa aada hurdo, oo maca hada Ilaahay subxana wa tacala haddana ajar uu kugu qoro hurdada waxaweye aad seexatay. Waayo waxaad niyeysay in waxaweye salaada subax aad u kacdo, saacaddaad kusii buuxsatay. Waxaad niyeysay in Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa aad u xoogsato. Waxaad niyeysay kasbiga xalaashe subaxii aad shaqaysanayso in waxa weeyaan si karti ay ku jirto iyo awoodi ay ku jirto si aad u qabato inaad habeenkii goor hore aad seexato. Haddii waxaweye aad ku darsato camal kale oo saalixa oo laba ragcadood ama salaatulwitri aad tukato qabla salaati alfajri, Ilaahayna subxana wa tacala aad barido, fadaka xaaza addunya kullaha, khayrkii adduun oo dhan ba qofkaasi waxa weyan u qaatay, bal afdal min addunya wallah. Marka runtii walaalayaal, mafhuum alcibaada loogama jeedo acmaasha saalixa dadku ay sameynayaan oo keliya. Waxaa kasii daran runtii walaalayaal waxyaalaha hadda aan tilmaamayo, acmaasha loo yaqaano alacmaal albaatina. Markuu warramaya Alxasan Albasri uu qiimeynaya hadda Abubakr Asidiiq radi Allahu canhu ardaa, waa ninka waxa weeyaan saxaabiga la idhi haddii ummadda oo dhan waxa weye iimaankooda kafad la saari lahaa, Abubakarna keligii iimaankiisa iyo islaamnimadiisa kafad la saari lahaa, Abubakar iimaankiisa ka xoog badnaan lahaa oo kafadiisa ka miisaan badnaan lahayd kafadda kale. Muxuu sameeyey Abubakr Sidiiq radi Allahu canhu arda? Alxasan Albasri waxa uu yihi: maa sabaqahum, hadalka u fiirsada, maa sabaqahum Abu Bakrin, Abu Bakr Sidiiq radi Allahu canhu ardaa, saxaabada kale.
Ugamuu hordheeraynin oo muu noqon saxaabi Abubakr Sidiiq saxaabada kale ka fadli badan bikahrati salaatin, salaadiisu inay fara badnayd oo Abubakar intaa masjidka unu ku jiray oo marka la arka Abubakar masjidku ku jiraa. Jawaabtu waa maya, saa muu ahaan jirin Abubakr radi allahu anhu ardaa. Maa sabaqahum Abu Bakrin bikahrati salaatin, salaad fara badan muu tukan jirin, walaa kahrati siyaamin, soom fara badan oo maalina uu soom maalina uu afuro, sidaa muu ahayn Abubakr radi allahu anhu ardaa. Walaakin sabaqahum, Abubakar waxa ummadda kale uu kaga hordheereeyey, walaakin sabaqahum, waxa Abubakar ummadda kale uu ku dhaafay bimaa waqara fi lqalbi, shay qalbigiisa degay, alyaqiin, yaqiintiisa ahayd mid dhammaystiran buuxda. Markay u yimaadeen gaaladii ay ku yidhahdeen saaxiibkaa wuxuu sheegtay inuu xalay uu qabtay waxa weeye Baytulmaqdis oo bil aan u socon jirnay inuu xalay bishaa waxa weeye uu ku jaray. Hadda umuu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam in samada wax weye loo dheelmiyey. Abubakar markuu arrinkaa maqlay wuxuu masaa saasuu yidhi, aqaala haakada? Haa, saasuu sheegtay saaxiibkaa, idan huwa saadiqun. Hadduu sidaa hadday ka sugnaato, aham shay horta inay ka sugnaato, hadday ka sugnaato nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, fahuwa saadiq, run buu sheegay. Hada alyaqiin ya ikhwaani fi llah, hada huwa alyaqiin. Yaqiinta qalbigiisa gashay waa taas. Waa mowqif adag oo sacab ah. Qof xalay wax way aduga joogtaan oo idhahdo xalay Makaan kusoo tukado, haddana waan soo noqda, oo in haddana aad u rumayso. Dabcan dee Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam nabigu ahaa sala allahu alayhi wasaxbihi wasalam, mucjisooyin cadcadna wuu watay. Marka runtii walaalayaal, Abubakar ummadda kale waxa uga hordheeriyay waxay tahay bishayin waqara fi lqalbi. Idan waxaa jirta acmaal loo yaqaano alacmaal albaatina, waxaa jirta acmaal loo yaqaano acmaal lquluub. Iimaanka markaynu qeexano maxaynu soo dhigan? Aliimaanu yahay maxay? Qowlun wa camalun wa ictiqaad. Ictiqaadku waa maxay? Waa waxa qofka qalbigiisa ku jira. Runtii walaalayaal, shaygaas waa shay aad iyo aad u adag, shay aad iyo aad u culus. Waxaa dhici karta iimaan maanta haddaynu suuraysano iimaan iyo camal saalixa, waxa ugu horrey qalbigeena kusoo dhacay inay noqoto alacmaal aldaahira. Laakiin runtii walaalayaal, wax ka weyn baa jira acmaasha daahirka. Shay ka weyn oo ka culus oo ka ajar badan oo ka fadli badan ayaa jira acmaasha daahirka muuqda, oo ah shaygaas oo ah maxay? Alacmaal alqalbiya, acmaasha xagga qalbiga, altawakul cala Allah subxaana wa tacaala. Dhibi markay kuu timaado in qalbigaagu markiiba Ilahi subxana wa tacala uu ku xidhmo, in marka musiiba ay kuu soo dhacdo markiiba xagga Ilahi subxana wa tacala aad u cararto. Altawakul cala Allah, alkhawfu min Allah. Macsidii markay kuu fududaato ee macsidii hortaada ay soo istaagto, inaad Ilaahay subxana wa tacala aad xasuusato, in Ilaahay subxana wa tacala aad ka baqato, in Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsato. Taasi waxay kugu saacidaysaa runtii walaalayaal acmaasha qalbigeena inaynu kordhino oo aynu kubcino. Kadalika aydan quwat rajaa fi llah subxaana wa tacaala, qofku inuu Ilaahay subxana wa tacala uu rajeeyo oo rajo wanaagsan oo buuxda xagga Ilahay subxana wa tacala uu ka qabo, oo qofku in jaanibka khawfka iyo cabsida qofku inuu xoog badnaysiiyo ma aha, waa in ay isu dheeli tirnaadaan jaanibka rajada in Ilahay subxana wa tacala qofku uu rajeeyo wax wanaagsan uu ka rajeeyo iyo khawfku Ilahay subxana wa tacala qofku ka cabsanayo. Waa acmaal qalbiga walaalayaal, oo qofku isagoo halkaa iska fadhiya ayaa waxaa dhici karta in camalkiisa qalbigu in Ilaahay subxana wa tacala xasanaad fara badan uu qorayo. Laba qof baa walaalayaal laga yaabaa salaad inay wada tukadaan, saf keliyana ay ku wada jiraan, haddana salaada markay ka baxaan labada qof salaadooda cirkiga dhulka inta udhexaysa ayuu kala dhexeeyaan. Waayo qofkani wuu khushuucay, Ilahay ba subxana wa tacala xasuustay, kelimad kasta uu akhriyay wuu ka fekerayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay mahadiisu xasuusanayey, alraxmaan araxiim, naxariista Ilahay buu xasuustay, maaliki yowm iddiin, aakhira ayuu xasuustay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanadii tawakulka Ilahay subxana wa tacala uu kaalmaysanayey, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u tala saarto wax kasta uu qabanayo. Laa xawla walaa quwata ila billah walaalayaal waxay noqotay kanz min kunuusi iljanna. Waayo qofku wuxuu ka beri noqonaya awooddiisii, wax itaalo Ilahay aan u leeyahay arrin kastoo aan qabanaya ma jirto, oo wax weeyaan waxaad adigu wax weeya taakulaysa mooyaane. Marka runtii walaalayaal, waa inaynu tasawurno in diinteenu walaalayaal in mafhuumka cibaadada ay ballaarisay, oo mafhuumka cibaadadu aanu ku koobnaynun acmaasha falalka daahirka wax weeye la qabanayo, salaada iyo soonka iyo soonka fara badan iyo xoolaha qofku baxsado oo keliya inaan ahayn cibaadadu. Cibaadadu inay soo gelayso wax kasta oo qofku camal saalix uu qabanayo. Runtii walaalayaal, cibaadada waxaa ka mid ah walaalkaaga muslimka inaad ku salaamto salaan weji furan oo bashuush ah oo qoslaya inaad ku salaamto waxay ka mid tahay min alcibaada. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Shayga macruufka wanaagsan wax yarna hadduu doono ahaadee waxa weyaan axqirina ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid ah? Nabigu muxuu tusaaleeyey? Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, weji furan in walaalka aad ku salaamto, weji furan inaad ku salaamto waxay ka mid tahay maxay? Min asadaqa, waxay ka mid tahay min almacruuf, waxay ka mid tahay min alcibaada. Salaantaad salaamayso, bariidinta aad bariidinayso, taleefonka aad garaacaysa, aad la hadlaysa saaxiibka waad weyday 3-4 maalmood, aad ku oranaysa walaal iska warran, kayfa xaaluk, akhbaartaada, reerkii carruurtii ka warran. Hada su'aal min alcibaada, cibaadada ayay ka mid tahay walaalayaal. Ilahay subxana wa tacala inu kaga rajayno ajar. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsani Waa sadaqada Ilahay subxana wa tacala aynu ugu dhawaanayno oo waxa weye Ilahay subxana wa tacala ajar Ilahay subxana wa tacala uu inaga siinayo. Qodobka toddobaad, walaalayaal, haddaan u gudbo miisaat addiin alislaami, diinta islaamka, walaalayaal, diimaha kale waxyaalo ay kaga fiican tahay baa jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fadilay. Waxaa ka mid ah waxyaalahaas ama waxa weye ummadaha kale ee bilaa diinta diinteen wax weyn ay kaga fiican tahay. Waxaa ka mid ah kow, islaamku, walaalayaal, wuxuu karaameeyey alislaam, islaamku, diinta islaamku waxay karaamaysay. Dabcan de inagu diinta waxaynu ugu dhawaaqnaa lafdi waxa weeyaan dhadig ah diinta, laakiin gobollada Soomaalida qaarkood waxa laga dhawaaqa waxa weeye diinka. Marka diinku wuxuu karaameeyey, mudakarkaanaad moodaa inuu ka fiican yahay lafdiga waxa weeyaan xagga odhaahda, waayo isagaa waafaqsan lafdiga waxa weye Qur-aanka, ina diina cinda Allahi alislaam. Ikraamu linsaaniya, walaalayaal, diinteennu waxyaalaha ay sharaftay ama waxyaalaha ay waxaweye aada ugu bogaadisay waxaa ka mid ah insaanka inay qiimo u yeesho. Walaqad karamnaa bani Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilahay subxana wa tacala wuxuu uhi: walaqad karamnaa bani Aadam, bani Aadam oo dhan baanu karaamayna. Hadda u fiirso, muslim iyo gaalba, bani Aadam ma tahay? Haa, Ilahay wuu ku karaameeyey subxana wa tacala. Jinsiga bani Aadam baa Ilahay subxana wa tacala uu karaameeyeyba. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, beri iyo baxriba waanu u fududeynay in waxa weeyaan ay guud socdaan. Warasaqnaahum min alayibaat, waxyaala wan wanaagsan baanu ku arsaaqnay. Wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila, makhluuqaad fara badan aanu abuurnay ayaanu ka fadilnay baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waad garanaysaa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilahay subxana wa tacala gacantiisa in Ilahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Saddex shay ayaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam Ilaahay gacantiisa ayuu ku abuuray. Khalaqtu biyadaya ayaa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Kitaabka Towraadna Ilaahay gacantiisa ayuu ku qoray subxaanahu wa tacaala. Oo Nebi Muuse waxaa la siiyey isagoo qoran oo diyaarsan oo Ilaahay uu u qoray subxaanahu wa tacaala. Shayga saddexaadna jannada loo yaqaano Jannatu Firdaws, as'alu Allah an yajcalanii wa iyaakum min ahliha. Jannadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray gacantiisa, waa jannada ugu sarraysa waxa weye jannaadka. Marka walaalayaal, bani aadamka siduu Ilaahay u karaameeyey, aabahood Ilaahay subxana wa tacala, aabaheen Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ku afuufay ruux ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyey. Ilaahay wuxuu amray malaa'igta oo dhan in ay sujuudaan. Waxa malag Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray oo dhan aabaheen ayaa Ilaahay subxana wa tacala u amray inay u sujuudaan oo fooda waxa dhulka ay u dhigaan. Ma yani hadi karaama cadiima, ikhwaani, waa karaamo iyo sharaf aad iyo aad u weyn. Ilahay muxuu yihi? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliis. Inkaar qabihii Ibliis la odhan jiro, isagu malaa'igta aan ka mid ahayn oo iskaga dhex jiray oo iska baxay malaa'igta, inkaar qabuu ahaaye, kaas isagu waxa weye cadaawadiisu isaga way caddayd. Iyadoo anna aabbahin la abuurin oo jannada dhexdeeda uu iska yaallo oo dhoobo uu yahay oo waxa weeyaan, dabcan waad garanaysaa Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, xadiista waxaa kusoo arortay in waxa weeyaan aad iyo aad nabigu u dheeraa Nabi Aadam calayhi salatu wasalaam, 60 diraacan, 60 dhudhun in waxa weeyaan uu ahaa, ilaa taqriiban waxa laga yaabaa 100 mitir ama 120 mitir inuu ahaa Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka isagoo sidaa u yaalla ayuu maalin kasta u iman jiray Ibliis inkaar qabahaas, markaasuu ku wareegi jiray, markaasuu fikari jiray, odhan jiray: makhluuqan Ilahay muxuu uga jeedaa subxana wa tacaala? Muxuu Ilaahay ka leeyahay Ilahay subxana wa tacala makhluuqa noocan inuu abuuro? Markaasuu gargaraaci jiray, mar lugta garaaca iyo mar madaxa garaaca iyo markii dambe, maalin dambe isagoo gargaraacaya ayaa halkaa xabadka caloosha u garaaca. Markaasaa wuxuu dareemay sanqadh in ay bixinayso, waayo shayga marka hoostiisu ay daloosho oo hoostiisu aanay buuxin sanqadh bay bixisaa. Malaa'igtuna way buuxdaa, malaa'igtu waa makhluuq dhammaystiran. Malaa'igtu saa awgeed calool ma laha, calool daloosha oo bannaan ma laha, Ilahay subxana wa tacala uma yeelin. Walajli hada laa yakuluuna walaa yashrabuun, waxna ma cunaan waxna ma cabaan malaa'igtu. Laakiin Ilahay muxuu ugu talagalay bani aadamka inuu wax cuno oo uu wax cabo. Sidaa awgeed Ilahay muxuu yeelay calool bannaan oo uu wax ku rido iyo meel uu ka saaro ay wax ka baxaan. Marka wuxuu dareemay suu u gargaraacayay, waxa uu dareemay ana Allaha khalaqa khalqan laa yatamaalak, khalqi aan buuxin oo aan dhammaystirnayn Ilaahay subxana wa tacala inuu abuuray, yacni khalqi xabadkiisa hoose ay daloosho in Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo ka duwan qaabkii isaga loo abuuray ama qaabkii Ilahay subxana wa tacala uu abuuray malaa'igta. Markaasuu dabna yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii Ilaahay au igu kaa sallido shahwaadka ayaan kugu imtixaami doonaa. Hadda u fiirso walaalayaal, waa intaanu Ilaahay abuuray Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, cadaawadiisu cadaawad guuna, yani waqti uu kasii fakerayo u fiirsada ee uu leeyahay haddii Ilahay igu kaa sallido. Waqtiga wuxuu iska dhex xisaabsan yahay malaa'igta, waa dadka Ilahay xusa subxaana wa tacaala oo sida malaa'igtu Ilahay u caabudaan buu u caabudayay, ciyaadan billah subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahayda su'ul khaatima ayaa wax weeye loo qadaray. Marka runtii walaalayaal, Waxa aynu dareemi karnaa karaamada iyo sharafta Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey Nabiyullahi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Malaa'igtoo dhan in ay u sujuudaan, magacyadoo dhan in Ilaahay subxana watacaala uu baro, cilmiyada oo dhan Ilaahay subxana watacaala uu fududeeyo, afafka oo dhan in Ilaahay subxana watacaala uu baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Salafka qaarkood waxay yidhahdeen, Mujaahid u talo ahaa, waxa uu yidhi Ilaahay wuxuu baray Nebi Aadam caleyhi salaatu wasalaam xataa malqacadda iyo milixda, afafka caalamka af kasta waxa lagu yidhaahdo Ilahay subxana watacala uu baray Nabi Aadam caleyhi salaatu wasalaam. Kun fayakuun weeya marka Ilahay subxana watacaala. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markii dambe dadna Ilahay malaa'igta subxana watacala usoo bandhigay si loo caddeeyo sharaftiisa. Marka runtii walaalayaal, sharaf badan baa Ilahay subxana watacaala u yeelay insaanka ama bani aadamka. Qodobka labaad waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha Ilaahay uu ku karaameeyey dadka. Waxaynu mar dhawo tilmaanay in Ilahay subxana watacaala la caabudo, laakiin qofkii, walaalayaal, markuu bani aadam yahay dunuub baa ka dhacaysa. Qofki, walaalayaal, markuu yahay bani aadam, waxyaalaha lagu abuuray waxaa ka mid ah kaana daluuman jahuula. Insaanku inuu noqdo maxay? Daluum, dulmi badan oo jahli badan. Dulmiga iyo jahliguna waa laba sifo qofku marnaba aanu ka bixi karin, marnaba qofku aanu ka bixi karin. Waa laba sifo laazim qofka ku ah. Sida awgeed baad waxaad arkaysaan maxay? Dee qofkii mahmaa balaga cilmu, si kastoo qofka cilmigiisii uu gaaro oo u fadli badnaado, maxaa si dunuub baa ka dhacaysa. Aabaheen aynu ku cibro qaadano. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Nabi Aadam Ilahay uu caasiyey subxaanahu watacaala. Sida awgeed xadiiska maxaa kusoo aroray? Casaa Aadam facasat duriyatuhu. Nabi Aadam baa cisyaani dembi buu ku dhacay, markaasaa ubadkiisina Ilahay subxana watacala ay caasiyeen. Marka runtii walaalayaal, Ilahay inaynu caasino subxaana watacaala shay qofka naftiisa ku abuuran weeyaan. Qofkii inuu macsuum, dee qof Ilahay macsuum ka dhigay oo malaa'igta iyo dad Ilahay macsuum ka dhigay mooyaane, qofka dembi baa ka dhacaya. Idan markaa walaalayaal, marka dembigu au naga dhaco, maxaa xala? Ilahay subxaana watacaala waxa uu inoo sameeyey ariiq ah altawbatu ila Allah, in Ilaahay qunyar Ilaahay aynu ugu noqon karno oo qunyaro degdega qofka markiiba uu Ilaahay waxa weeyaan ugu noqon karo subxana watacaala, oo waddadii uu kasoo beeray, waddadii siraadulmustaqiimkii qofku kasoo yaro leexday, markiiba qofku uu dib usoo qabsan karo waddadii, oo suhuulat rujuuc ila Allah subxaana wa tacaala. Weliba taa waxa sii dheer alfarax min Allah subxana wa tacala, Ilahay uu ku farxayo subxana wa tacala addoonku inuu toobad keeno oo Ilahay usoo noqdo. Haddii walaalayaal maanta Qur-aanka maanta aynu akhrino, waxaynu ka arkaynaa ummadihii hore, reer Banu Israa'iil, markay dambaabeen, dembigoodii towbadii ma waxay noqotay inay istikfaar Ilahay subxana wa tacala ay weydiistaan, mise inay soomaan sanad ama 2 sano? May. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi markuu ka warramay Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, Nabi Muuse uu sheegayey: yaa qawmi inakum dalamtum anfusakum, nafihiina dulmideen, dunuub baad ku dhacdeen. Dembiga ku dhaceen muxuu ahaa? Biitikhaadikum alcijla, in waxa weeyaan dibi ay caabudaan. Marka fatuubuu ilaa baari'ikum, Ilaahay subxana wa tacala usoo noqdo, toobad keena. Ayib, towbadii marka waa noocee? See u toobad keenaya? Fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, nafihiina dila, kow nafta kaga siiya, oo nafaha waxa weeyaan qof walba ka kale waxa weye midida adaro oo sidaa wax weya ku dhinto. Qofka kaa sameeyunba Ilahay u toobad keenaya subxana wa tacala. Walaalayaal, waxaad dareemi kartaa say u adkay toobaddu. Waxa weeye dadka Ilahay subxana wa tacala ugu adkeeyey reer Banu Israa'iil dad dhib badan bay ahayn, dad dhib badan bay ahayn. Qofka Suurat Albaqara akhriyana wuu dareemaya, wuu arkaya say u tacanuti jireen, ay ugu adkaayeen ama amarka Ilahay subxana wa tacaala. Nicmo kasta, ikhwaan, Ilahay waa siiyey subxana wa tacala, haddana kuma raali ah. Markuu xataa Ilaahay subxana wa tacala uu imtixaanay 40kii sane ee tiiha iyo wareerka ay ku jireen, 40kaa sane ee caqligu uu ka maqnaa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo dejinayay almanna wasalwa, malab iyo waxa weeyaan shimbiro ayaa Ilahay subxana wa tacala hilibkooda usoo daadin jiray oo ay cuni jireen oo ay ka dhergi jireen. Marka nicmooyin fara badan baa Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, laakiin may garwaaqsan. Walaajil hada Qur-aanka Suurat Albaqara haddaad u fiirsataan, reer Banu Israiil Ilahay markuu sheegayo, Ilahay wuxuu idhahdaa: udkuruu nicmatii, nicmadayda xasuusta. Laakiin ummadda Nabi Maxamed Ilahay muxuu ku idhahdaa mubaasharatan? Udkuru Allah, Ilaahay toos u xusa. Udkuruu nicmatii la, Ilahay ma idhahda subxana wa ummadda Nabi Maxamed udkuruu nicmatii. Ilahay wuxuu idhahdaa: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu Allah dikran kaiira wadaakiriina Allah, dadka Ilahay toos u xusaya. Laakiin reer Banu Israa'iil: yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadan idinku nimceeyey. Nimcooyin fara badan baa Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Bal kuwa hadda inaad igu garataan isku daya, kuwa inaad igu garataan. Marka runtii walaalayaal, reer Banu Israa'iil sidaasa waxa weeyaan towbadoodii ay ahayd inay midiyaha isdaraan. Laakiin ummaddeena Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam towbadeedu waa maxay? Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Towbaddu walaalayaal waa maxay? Waa inaad meel fadhiisato, annadam cala damb, dembigaad gashay aad ka murugooto, Ilaahay subxana wa tacala aad usoo noqoto, waxa weye niyadaada niyad wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacala jecel aad ka dhigto, camal saalixo wanaagsan aad samayso. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Maalin maalmaha kamid a saxaabiga nabigu yimi alayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, dembi weyn baan ku dhacay.
Markaa dembi waxa weye wuxuu kusoo dhacay macaasi oo macsi ah. Markaasuu nabigu u yimi alayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu intuu eegay ayaa salaadii la qiimo, salaaddii baa la tukaday. Salaadda markii laga baxay ayuu haddii nabiga u yimi, "Yaa rasuula Allah, inii adnabtu, rasuulka Ilaahay, waa dambaabay oo dembi baan ku dhacay." Markaasuu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, "Asallayta macana? Mana la tukatay hadda salaadii?" Markaasuu uri, "Haa, waan idinla tukaday." Markaasuu uri, "Gafara Allahu lak, salaadaasaa Ilahay kugu dambi dhaaf. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Xasanaadka iyo acmaasha saalixa wan wanaagsan waxay tagsiinaysaa dunuubtii iyo sayi-aadkii iyo dambiyadii. Waxa qofku waxa weye Ilaahay subxana watacaala uu Ilaahay uu inagu karaameeyey diinteenna, uu ka dhigay waxa weye diin wanaagsan oo diimaha kale waxa weye ka sharaf badan. Waxay tahay, walaalayaal, in waxaynu isku salaamayna ay tahay "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu." Walaalayaal, ma dareensantihiin salaanta horta? Salaantan isku salaamayna ah "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu" meeshay kaga jirto diinta ma garanaysaan, walaalayaal? Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markuu indhaha kala furay ee indhaha uu kala qaaday, Ilaahay subxana watacaala uu abuuray, Ilahay wuxuu ku uri, "Orodo duulkaa malaa'igtii halkaa jooga soo salaam." Markaasuu yiri, "Ilahi maxaan ku idhahdaa?" Waxaad ku tirahdaa "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fahaadihi taxiyatuka, taasi waa salaantaadii, wa salaamu duriyatika min bacdika, ubadkii kaa dambeeyeyna, ubadka kaa dambeeya ama ubadkaaga iyo caruurtaadana salaamtoodii weeyaan. Walaalayaal, assalaamu calaykum macnaheedu waa maxay? Assalaamu calaykum waa badbaado. Assalaamu calaykum waa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waa shicaarka muslimiintu ay leeyihiin oo shicaar ku tusinaya nabadgelyo iyo badbaado iyo wanaag iyo tuma'niino iyo waxa weeyaan xasilooni. Waata keentay in waxa weeyaan qofku cidda uu ka baqo berigii hore, waxa weye waqtiyadii saxaabadii oo kale maalan, marka qofka waxa weeyaan ay ka shakiyaan qofkaasi ma muslim baa mise waa gaal, ma la dila mise lama dilayo, salaanta la isku garan jiray. Waatii soo aroortay aayaddii "Ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fi sabiili illah walaa tulquu", waxa weeyaan waad ku soo aroortay aayaddii "Alqa ilaykum asalaama lasta mu'minan", qofkii idin salaamay salaanta "Assalaamu calaykum" idinku idhaahda, a ku odhanina mu'min adiguma tihi. Marka salaanta, walaalayaal, waa maxay? Waa shicaar badbaado iyo nabadgelyo ku tusinaysa. Qofka muslimka ku salaama "Assalaamu calaykum" macnaheedu maxay tahay? Nabadgelyo guudkaaga ha ahaato, Ilaahay subxana wa tacala ku nabadgeliyo, salamaka Allahu min jamiici alaafaat washuruur. Waa ducota kale, walaalayaal, laysu duceynayo. U fiirsada maanta salaamaha gaaladu maanta isku salaamaan iyo alfaada iyo kalimaadka isticmaalaan. Innagu waxaynu isku salaamayna mar kastaba wax Ilaahay subxana wa tacala ku xasuusinaya oo duca ay ku jirto oo wax wanaagsan ah. Waxyaalaha kale, walaalayaal, diinteena Islaamka ay ku fiicantahay waxaa ka mid ah qodobka afraad, alwasatiya walcadaala, in diinteena, walaalayaal, ay tahay diin waxa weeyaan cadaalad ku dhisan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaaladda diinteena uu ku istaajiyey subxaana wa tacaala, dulmigana sharcigeena uu ka tegey. "Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama", xadiidka Ibni Cumar iyo Jaabir fi Saxiix Muslim, nabigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam dulmigu inuu yahay aakhiro mugdiyaal fara badan inuu yahay. Marka dulmiga in la iska ilaaliyo, in qofku cid dulmiyo, cid u dhow ha noqoto, cid ka fog ha noqoto, cid u jecel yahay ha noqoto, cid u neceb yahay ha noqoto, muslim ha noqoto, gaal ha noqoto, in mar kastaba dulmigu waa xaaraan. Waliajli hada waxyaalaha culamada ay tilmaameen, Shekh Islam Ibn Taymiya raxmatullah caleyh, waxaa ka mid ah haddii waxa weeyaan in laba dowladood oo dowladna ay tahay muslimo, dowladna ay tahay gaala, haddii dowladda muslimadu ay wax dulmiso, dowladda gaaladana la dulmiyo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u gargaaraya dowladda aalima, waxa weeyaan dowladda gaalada ee la dulmiyey ee madluumadda ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala u gargaaraya, oo daalimku muslim hadduu doono aba ahaadee, Ilaahay subxaanahu watacaala wax weyan waa uga aaraya. Marka walaalayaal, waxaynu dareemi karnaa inaanay islaamku inaanu ahayn "aslamtu faqad", ay tahay waxyaalo kale oo fara badan waxa weye qofka, walaalayaal, looga baahan yahay. Runtii, walaalayaal, mawduuc ugu dheeraaday. Qodobka toddobaad ee u gudbaya waxay tahay islaamka saxda, walaalayaal, waxyaalaha uu keensanaya waxaa ka mid ah alitibaac lisunati nabiyi sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Alitibaac lisunati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Islaamka, walaalayaal, ma aha qofku inuu islaamka afka ka sheegtaba, waa in qofku uu raacaa hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaabkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u dhaqmi jiray, qaabkii nabigu u macaamili jiray, hadday tahay hadiga xagga cibaadaadka nabigu uu sameynaya alayhi salatu wasalam, hadday tahay macaamilka nabigu cid kale ula macaamilayo sala Allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Nabigeenu wuxuu tilmaamay waxaa ka mid ah alayhi salaatu wasalaam xadiidka Alcirbaad ibnu Saariya, dardaaran buu ahaa nabigu u dardaarmayo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intuu waaniyey oo uu nasteexeeyey ayaa saxaabadii ay ilmeeyeen. Markaasay, "Yaa rasuula Allah, kaannahaa mawcidatu muwadicin fa awsinaa." Waxaad moodaa inay tahay dardaarankii kama dambaysta ahaa ee noo dardaara, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nabigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, "Uusiikum bitaqwa Allah, cabsida Ilahay ba subxana wa tacala aan idinkula dardaarmo, waasamci waataaca, inaad maqashaan oo adeecdaan cidda Ilaahay subxaana wa tacaala madax idinka dhigo, in aad maqashaan oo adeecdaan ayaan idinkula dardaarmay. Wain ta'amara calaykum cabdun, addoon aba ahaado hadduu doone. Maxaa loo yihi "wain ta'amara calaykum cabdun"? Leanna addoonka laguma talagelin inuu xukun uu qabto. Addoonku waxa weeye imaarada muslimiinta ee sare Khaliifo muslimiinta uma noqon karo. Shuruudda waxaa ka mid ah kutubta fiqiga haddaad akhridaan, kitaabu alqada iyo kitaabu alimaara iyo xaakimka muslimiinta waxaa shardi u ah inuu noqdo an yakuuna xuran, waa inuu xor noqdaa. Laakiin in ta'amar, haddii xukunkii uu qabsado, kursigii uu ku fadhiisto, maxaa xala? Maxaynu samaynaynaa? Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: alsamcu waltaaca, waa in la maqlaa oo la ateeca. Waa dardaarankii kama dambaystii nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Waxaa nabigu kusii dara: wainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofkiina sii noolaada, haddii muddo Ilaahay subxana wa tacala uu kusii simo, wuxuu arki doonaa ikhtilaaf fara badan oo muslimiinta ka dhex dhacaya, wuxuu arki doonaa isqabsi fara badan oo muslimiinta dhexdooda yaalla. Idan ma lmakhraju? Maxaynu kaga baxaynaa ikhtilaafka iyo fitnooyinka fara badan nabigeena uu kasii digay calayhi salaatu wasalaam? Facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhaga, sunnadayda qabsada, sunnadayda qaata. Hadday tahay in la akriyo, hadday tahay in la fahmo, hadday tahay in la dhigto, hadday tahay in la sii dhigo, hadday tahay in lagu camal falo, sunnada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, inay noqoto shay tatbiiqiya oo nafteena aynu ku dabaqayno oo qofka waxaweye ka muuqanaya waa inay noqoto oo Ilaahay subxana wa tacala qofka ugu dhowaanayo, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina min bacdi. Marka walaalayaal, runtii islaamka waxyaalaha waxa weeyaan runtii aynu kaga badbaadi karno fitnooyinka islaamka dhexdiisa ku dhex sugan waxaa ka mid ah dardaaranka nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam inaynu qaadano. Waxaan kusoo khatimaya qodobka, walaalayaal, ugu dambeeya, sagaalaad, gurbat lislaam. Islaamka, walaalayaal, waxyaalaha nabigu sii tilmaamay waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban. Islaamku waxa uu bilaabmay isaga oo gariib ah, yani isaga oo islaamku uu yahay mid waxa weeyaan la cidhiidhiyo, iyadoo muslimiintu ay tirsan yihiin, laba qof baa muslimiina, saddex baa muslimiina, maanta mid afraad baa diinta soo galay, mid shanaad, iyadoo muslimiintu ay qoran yihiin oo liis ay leeyihiin ayaa diinteena islaamka wax weeyaan ay bilowmatay. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: wasayacuudu gariiban kamaa bada. Sidii diintu ay u bilowmatay iyadoo gariiba oo waxa weeyaan dadku ay yasaan oo dadka waxa weeyaan lagu dirqiyo oo dadku waxa weeyaan qofkii in diinta uu qaato waxa weeyaan qofka lagu colaadinayo, sidaasaa diintu ay ku noqon doontaa kamaa bada, sidii waxa weeyaan ay kusoo bilowmatay. Fatuuba lilghurabaa, fatuuba, geeda janne ee tuuba la yidhaahda waxay u sugnaatay lilghurabaa'i, dadkaa kooban ee ghurabada ah ee dadkoodi iyaga oo dhex jooga haddana ay yihiin dad la tuuray oo waxa weeyaan diintoodii waxa weeyaan lagu colaadinayo. Walaalayaal, runtii maanta haddaynu u fiirsano waaqiceena, waxaynu dareemi karnaa diinta islaamku halka maanta ay kaga jirto. Bixamdillah caza wajal, de waddan muslimiin aynu ku noolnahay inagu, meel fiican ba bixamdillah aynu joognaa, diinteena bixamdillah si fiican bay u muuqataa. Laakiin runtii walaalayaal, waa dareensan tihiin waxyaalo fara badan in dalalka ay soo gelayaan oo dhibaatooyin leh oo alghazwu lfikri iyo waxyaala waxaweye xagga gaalada ka imanaya oo la doonaya in diintii dadka waxaweye quluubtoodii iyo haybadii waxaweye diintu ay lahayd laga daciifiyo, waxaweye laga saaro. Waata keentay, walaalayaal, in waxa weeyaan dadkii diinta u abtirsanayay in waxa weye diintii laga tashuushiyo, magacyo xunxun waxa weye loo bixiyo, qofkii waxa weeyaan in lagu dheeldheelo, qofkii marka waxa weeyaan la arko isagoo kutubtii waxa weye diinta sita lagu yidhahdo: "War waxaa sitaa kutubtii Xaashi Casiin beri hore laga baxay, kuwii beri hore laga baxay baa sidataa miya?" In waxa weeyaan diinta islaamka waad aragtay, walaalayaal, dad soo fadhiisanaya meelaha waxa weeyaan social mediaha oo waxa weeye islaamka duraya oo wax ka sheegaya oo ku faantamaya in waxa weeyaan in islaamka waxa weeyaan aanu ku jirin, ama tusaale ahaan in intaasoo sane aanu tukan, ama intaasoo sane aanu soomin, ama aanu salaadin. Runtii walaalayaal, waa waxyaalaha na tusinaya fatuuba lilghuraba, waa waxyaalaha na tusinaya diinteenni sida waxa weeyaan dadku maanta ay kusoo noqonayaan. Runtii walaalayaal, waxyaalo fara badan oo idinku adiga waxa weeyaan aqoon badantiin baa laga yaabaa ayaa runtii baraha bulshada maraya oo dalkeena soo gelaya. Waxaa ka mid a maalan tashwiiha, in waxa weeye la xumeeyo sawirka waxa weeye culamada ama sawirka wadaadada oo waxa weeye beena laga faafiyo oo beena laga been abuurto, oo sawiradooda meelaha la dhigdhigo, oo waxa weeyaan tuhmooyin aan jirin waxa weeyaan loo nisbeeyo, lagu abtiriyo. Kullu hada waxay tahay tanfiir dadka waxa weye laga heliyo waxa weye shareecada iyo diinta, oo loo suureynayo diintu inay tahay sawirka waxa weeyaan xun. Runtii walaalayaal, qofka muslimka waxaa loo baahan yahay alictizaaz biddiin, qofku diinta in waxa weeyaan uu ku faantamo. Qofku walaalayaal diinta inaanu waxa weeyaan qofku diinta inaanu ka faanin ee inuu ku faano ayaa qofka walaalayaal loo baahan yahay. Qofka in diinta islaamka walaalayaal ay ka muuqato ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Runtii walaalayaal, waxyaalaha madaahirta wanaagsan waxaa ka mid ah marmarka qaarkood in meelaha waaweyna dadku ay isugu imanayaan, sida maalan ciyaaraha iyo meelaha lamidka ah, waqtiga salaadu markay soo gasho qofku inaanu ka xishoon salaadaas, maadaama ay tahay salaadii Ilahi subxana wa tacala kugu faray, kugu waajibiyey inaad ku dhex tukato waxa weeye dadku arkayo, inaad ka xishooto meel la gasho oo luuq intaad la gasho waxa weeyaan kaanama qof dembi iyo jariimo waxa weeyaan galay in waxa weeyaan aad u tukato, salaadaadii nooca ay noqoto. Waa taa walaalayaal nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban kamaa bada. In walaalayaal lala dagaalamo hablaheenii dumarkii waxa weeyaan jalaabiibta sitay oo jilbaabkaa madow waxa weeyaan la tacniyo oo wax laga sheego, la idhaahdo baleega waxa weeyaan qofkaasi isugu fakeraya ama caqligiisu isuu yahay, Ama waxa weeyaan loo suureeyo inay tahay takhalluf iyo xadaaradii qof ka dhacay, oo waxa weeyaan qof aan waxa weeyaan aan la jaan qaadi karin caalamka. Runtii walaalayaal, kullu hada waxaa looga jeedaa waa tanfiir min addiin walislaam. Waxyaalaha hadda soo biiray hadda waxaa ka mid aad ka warhaysaan in maalin loo sameeyo jilbaabka, xuskii jilbaabka loo bixiyo. Xuskii jilbaabka maxaa looga jeeda? Xuskii jilbaabka yani jilbaabka maalmaha kale oo dhan wax weeyaan laga tago, halkaa maalin baynu soo xusaynaa, maalinkaa keliya ayaa wax weeye kaga hadhaya. Kullu hada runtii walaalayaal waa waxyaalo khilaafsan diinteenna, waana waxyaalo runtii ay habboontay walaalayaal in la iska wacyigeliyo diinta. Walaalayaal, waa inaynu, maadaama diintu ay tahay tii Ilaahay subxana wa tacala uu inagu sharfay, waa inaynu diinta ku faano. Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ardaah wuxuu yihi: "Innaa qowmun", inagu waxaynu nahay duul, "acazana Allahu bilislaam", Islaam baa Ilaahay subxaana wa tacala inagu ciseeyey oo sharafta iyo maamuuska waxaynu ku helnay Islaam. Famahmaa, mar kasta, ibtagaynaa, aanu ka doonno, alcizata, sharafta, min gayri alislaami, adallana Allahu, Ilahay waa ina duleynaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, islaamku inaynu ku faanno oo diinteena inaynu tahay aynu caddeeno oo waxa weeyaan aynu ku camal falno, aynu dabaqno, taasaa runtii walaalayaal iga dardaarana, naftaydana aan ugu dardaarmaya, idinkana aan idinkula dardaarmaya. Runtii waa idinku dheereeyay mawduuca. Mawduucuna saan awalkiiba tilmaamay mawduuc aad u ballaaran weeye, laakiin intaas ayaa runtii hadda aan kusoo koobi lahaa. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu naga mid dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.